Maamulka golaha deegaanka Gabiley ayaa si wada jira waxay uga codsadeen hantidhowrka guud ee Somaliland inuu soo farageliyo muran dhinaca xisaabaadka la xiriira ee u dhexeeya golaha fulinta deegaanka Gabiley iyo guddi ay golaha deegaanka u xilsaareen inay baaritaan ku sameeyaan xisaabaadkii kala duwanaa ee baxay ee sanadii 2013-ka. Wariyaha Soomaali Channel uga soo warrama Gabiley, Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo wadajir u dalbaday hantidhowrka qaranku inuu soo galo xisaabad xidhsanadeedkii 2013-kii kadib markii ay isku afgaran waayeen guddi xildhibaanada deegaanku ay hore ugu xusheen inay dabagalaan dakhligii dowladda hoose soo galay sanadkii hore iyo qorshe sanadeedkii 2013-kii wixii ka fulay. Xildhibaanadaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu 18 tahay, waxay goluhu shaqadii ay hayeen ay joojiyeen, fulinta ay la shaqayn lahaayeen, waxayna doonayaan xisaab xidhkii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay 2013-kii ayay doonayaan in xisaabtan lala sameeyo guddidii fulinta, maadaama ay xisaabtankoogii saxdii ka waayeen in ay wada shaqayntii sii socota ay doonayaan inay joojiyaan. Waxayna go'aan ku gaadheen ilaa xisaabtan hanti dhowr soo galo dowladda hoose inayna wada shaqaynta fulinta la shaqaynayn, maadaama ay sidaa noqotay xisaabtoodii.
Bishu maanta waa 18. Goluhu wuxuu dalbaday hantidhowr. Inta hantidhowrku imanayo, goluhu wuxuu joojiyey howlihiisii shaqo ee uu sii socodsiin lahaa, sababtoo ah meeshaa wax maadaama inta lagu kala baxayo xisaab xidhkaa, goluhu halkaasuu taagnaanaya, hawshiisuna saasay ahaanaysaa. Saasaanu maanta isla afgarannay.
Waa markii ugu horreysay xildhibaanada deegaanka Gabiley ay dalbadaan hantidhowrka qaranka, iyaga oo noqonaya golihii ugu horreeyey ee ka mid ah golayaasha deegaanka Somaliland ee dalbada hay'addaasi baadhitaan. Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.